Waxa weeyaan hawshaa jaamacaddu kuu dirtana qabso, dalkaad wax ku baranaysana nidaamkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ixtiraamkiisa ilaasho. Waxaan aad u soo dhaweynayaa iyana walaashay cisbitaalka kuma tababaro iyo Jaamacadda Hargeysa oo keliya. Gabiley waxaanu ku tababaray laba ducfadood oo umulisooyin ah. Waxaan doonaya inaad istaagto guddoomiyihii kuliyadda Gabiley, maasha Allah, Filsan. Laba ducfadood ayay Gabiley iigu soo saartay. Maantana waa jaamacadda Ednaa iyo haddana ka tahay lecturer. Ii fadhiiso hooyo. Waxaan jeclaan lahaa inay joogaan Ceergaabo dad ka mid ah, iyagana ducfadaan u soo saaray Ceergaabo. Berbera waa ducfadii saddexaad. Haddaan iyaga saddex uga dhigay, dee waa abtiyaaladay. Laakiinse abtiyaaladii oo keliya maaha, madaxweyne, waayo dee ubadkaygii oo dhan weeyaane, laakiin way iga samaysteen. Waxay iga samaysteen nidaamka Caasho Aadan Yaanyo ay cisbitaalkaa ku maamusho, nidaamka ay ku maamusho iyo himilada ay ka leedahay gobolka, maxaan ku idhaha, Saaxil caafimaadkiisa halkay gaadhsiiso. Waan kugu ammaanayaa hooyo. Tuulo walba oo tagto, ilaa Sheekh ilaa xeebta, MCH walba oo ka dhisan waa ardaydii aanu isla soo tababaray ee Berbera ka soo baxay. Iminka kuwa maanta qalinjebinaya, 33 baa Berbera u qalinjebinaya, loo tababarayo cisbitaalka Imaraadku inoo dhisayo. Imaraadku cisbitaalkiibuu inoo dhisay, shaqaalihii ka shaqayn lahaa ayaa tababarkii dibloomihii koowaad qaadanaya, sanad takhasusana waanu ugu daraynaa. Berberi waxay noqonaysaa, yeelanaysaa cisbitaalka Somaliland kuwa ugu wanaagsan kuwa ka mid ah ayay noqonaysaa. Ammaantaana waxaa le Caasha Aadan. Haddaanay joogteen ma lamanaanu shaqayn kareen. Marka dalkeenna saasaynu u dhisanaynaa, dalkeenna saasaynu u dhisanaynaa. Cidi inoo dhisi mayso. Qaar baaba ku dheerayn lahaa inay dumiyaan, hore inooga dumiyeen, waa innagaa maanta dhisanay. Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso Dr. Mahdi. Can you please stand up? Dr. Mahdi, aad baad u mahadsantahay hooyo. Mahdi Maraykan baanu ka soo qafaalnay, waa qafaalashuu ku jooga, madax furushuu ku jooga. Duxfadii saddexaad buu iminka inooga soo saarayaa cilmiga dhakhaatiirta ilkaha. Aad baad u mahadsantahay hooyo. Wuxuu yidhi howlgab baan noqonay. War howlgabku suu egaya, anigu hortaabaan howlgab noqday. Markaad soo gaadho 70, 80 ila hadal. Iminkase 50 jirku howlgab noqon mayside, kaalay cilmigii Ilaahay ku baray wax nala dhig. Aad baan kugu mahadnaqayaa hooyo. Thank you so much. Ma wada tilmaami karo, ma wada tilmaami karo dadka qiimaha leh. Dr. Mahmoud is my academic advisor. Dr. Mulugeta, our obstetrician, Dr. Alemayehu, public health. I don't see the Frenchman, Elias. He's probably looking after the sheep. Waa raggaa soo maydhan. Waxaanu doonaynaa xoogga inaynu saarno xanaanada xoolaha. Waxaan doonayaa xoogga inaynu saarno cilmiyada barashada dalkeena, inaynu wax kala soo baxno beeraha. Waydinka arkay muddadii yareyd aynu gacanta ku haynay waxyaabaha inooga soo baxay. Ilaahay qorax buu ina siiyey, ciidna wuu ina siiyey, biyana wayna siiyey, waa kaa roobku inoo da'ayo, caqlina wuu ina siiyey. Wax inaga maqan oo beeraha inaynu xoojino wax kula soo baxna ma jiraan.